Waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhagamaayo liska heshi intii dallaka dhag.
Dastuur man aqaan aniga.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur waa sharci, waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Waxaad xaq u leedahay in aad go'aansato xuquuqdaada dastuur.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo si toosa aanu idinkaga soo tabinayno istuudiyaha telefishanka caalamiga Universal ee magaalada London. Ilaa 21kii sannadoodii ugu dambeeyey, muddadii ay dhacday dowladdii hore ee Soomaaliya dhexe, dalka Soomaaliya waxaa lagu tirinayay inuu ka mid yahay wadamada ugu daran ee saxafiyiintu ay ku shaqeeyaan ee caalamka. Daraasado la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey khaasatan in waddanka Soomaaliya uu yahayba dalka ugu halista badan ee saxafiyiin ay ku shaqeeyaan ee caalamka, isagoo taasi kaga hormaray wadamada kale ee ay la degeen dagaalada sokeeye sida Afghanistan iyo Ciraaq oo kale, oo iyagu kaalintaasi wakhtiyadii hore ku jiray. Haddaba dalka Soomaaliya, inkastoo xaalado kala duwani maanta ay ka jiraan, waxaa loo baahan yahay sharcigii mustaqbalka kala hagi lahaa saxafiyiinta oo xuquuqdooda siin lahaa, isla markaasna iyagana xuquuqda dadku ay ku leeyihiin ay ka heli lahaayeen. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya Cabdicasiis Cali Ibraahim oo xildhibaan loo yaqaano, oo isagoo ah nin qoraaya oo dhowr buu qoray, qaarkoodna ku soo qaaday heerka saxaafadda Soomaaliya, iyo Maxamed Aadan Guuleed oo Canageel loo yaqaano oo muddo dheer ka soo shaqeeyey gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Maxamed waxa weeye tafaftiraha wargeyska Xogogaal ee ka soo baxa magaalooyinka Muqdisho iyo London. Labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka. Waa tahay, marka hore waxaynu ku horeyn doonaa warbixin uu noo soo diray wariyahayaga magaalada Garoowe, Maxamed Baashe Khaliif, oo isagu warbixintan ku eegaya dareenka ay qabaan qaar ka mid a saxafiyiinta ku nool deegaankaasi.
Guud ahaanba saxaafadda Soomaalidu waxay ahayd mid ku shaqaysa silic iyo saxariir wixii ka dambeeyey samankii Soomaalidu maquuratay mugdi dhinac walba leh, waxaana saxafiyiinta Soomaalidu ay dhex taagan yihiin gebi labada dhinac seefa lagala taagan yahay oo kooxaha isku haya siyaasadda Soomaaliya dhinac walba doonayo intiisa loo raaco, iyo in saxafiyiintu ay samayn laayihiin falanqayn iyo farkugodid arrin ay isha ku hayaan sababo badan oo ammaankooda awgeeda, iyadoo ilaa sanadkii 1991kii ilaa hadda la dilay saxafiyiin tiro badan, kuwa la dhaawacay, kuwa la jir dilay, kuwana loo diiday in shaqadooda si sharciya ay u qabsadaan. Haddaba saxafiyiinta Soomaalidu baahi intee leeg ayay u qabaan dastuur damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda? Xaggeese mudan ma inaan la xirin oo madax bannaani la siiyo mise in kale?
Waa hagaag, waxaanu aad iyo aada uga xunnahay cillad xagga farsamada awgeed warbixintaasi inaanaan idiin wada dhammaystiri karaynin. Saxafiyiinta Garoowe qaarkood ayay ahaayeen oo iyagu cabiraya aragtidooda waxyaabaha loo baahan yahay in la helo marka la eego dastuurkan weli qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya, si markaasi loo helo in laga damaanad qaado xuquuqda saxafiyiintu ay leeyihiin oo ay u helaan jawigii ku habboonaa ee mustaqbalka ay ku shaqayn lahaayeen, iyo saxafiyiinta qudhooda in loo dhigo xeerkii iyaguna maaragtay xakamayn lahaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya, sidaan horeba u sheegay, Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan oo ah nin qoraaya, iyo Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ah tafaftiraha wargeyska Xogogaal ee ka soo baxa magaalooyinka London iyo Muqdisho. Haddii aan ku horeeyay Maxamed, haddii lagu yidhaha tilmaan xaaladda ay saxafiyiinta Soomaalida ku shaqaynayeen intii burburka ka dambeysay, iyadoo aynu ognahay dowladdii militariga ahaydna saxaafaddu heerkay joogtay, inta dambe burburka maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii waxaan ku tilmaami lahaa erey kooban oo la yidhaahdo "dembi dhacay mas-uul ma leh", oo waa oraah Laba ujeeda leh: marna suxufigay ku socotaahoo dee isaga lafahantiisuna siduu rabo isaga hadla, marna mushkiladii loo geysanayay ku socotaahoo waa la dilay, waa la xiray. Waxaa laga yaabaa Cabdisalaan oo siyaasiya inuu waraysto, dembigii Cabdisalaan lahaa in asaga la saaro, maskiin baa miska la rartale. Marka mushkiladiisu waxaan kusoo koobi karaa dembi dhac mas-uul male. Innaguna waxbaanu gelaynay oo wax fara badan oo laga yaabo suxufiyiintu qalad ah oo aada u fara badan ayay gelayeen. Waxaana qaladka ugu badan ka imaanayay oraahda odhanaysa "Iidhiib aan kuu dhahay."
Maxaad uga jeedaa "iidhiib aan kuu dhahay"?
Macnaha waxa weeyaan laaluushisii yan waxaa rabto waa dhahaya, ama wax fiican oo tiri maba gudbinayo haddaadan laaluusha siinin.
Gartay. Marka waxaad leedahay wixii saxaafadda hagi lahaa oo dhan baa meesha ka maqnaa.
Wixii saxaafadda hagi lahaa baa meesha ka maqnaa. Madax bannaani aan xaduud lahaynaa la helay, dembi laga gelayo aan xaduud lahaynna waa la helay. Marka waa sidaas waxaan ugu soo koobay maasidii oo ninkii la oran jiray Gaariya uu tiriyey berigii 91-dii uu lahaa "Dembi dhacay mas-uul male". Waa halkaasay ku kooban tahay.
Way isla su-aasha haddaan ku weydiiyey, Cabdicasiis, qoraaladaada iyo bugaagtaadana waad ku soo qaaday heerarka saxaafadda Soomaalidu ay soo martay 20kii sannadood ugu dambeeyey. Maxaad ka tilmaami lahayd ee ugu weyn ee isbedele horta ku yimi marka horeba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaan diran kadib, Cabdisalaan, haddii aan anigoo tixraacaya hadalkii qiimaha lahaa ee Maxamed Aadan Guuleed Caanageel uu halkan ka yiri, waxaan jeclaan lahaa inaan sheego madax banaanida xagga saxaafadda ee la helay dhib intiisa la eg inay kusoo kordhisay iyada lafteeda bulshada Soomaalida. Haddii aan si uun u idhaahdo, itijaaha cusub ee saxaafadda u dhigtay warbaahinta waxay soo jiidatay dad badan oo Soomaali ah oo aan lahayn xirfadda xagga saxaafadda oo lahaa xirfado kale oo u arkayay inay tahay xirfadda keliya ee waqtigan adag ay kaga gudbi karaan sidii ay nolol u heli lahaayeen. Arrintaas darteed waxay keentay in af loo bixin waayo saxaafadda Soomaalida. Waxyaabo badan oo runtii la ammaani kara waa jiraan oo saxaafadda Soomaalidu ay qabatay. Caanageel wuxuu ka mid ahaa dadkii aasaaska u dhigay markii ay burtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya horaantii sanadkii 90-aadkii, dadkii ku biiriyey maxay ahayto jaraadyadii Muqdisho kasoo bixi jiray ee hadda aad tilmaamaysay. Waa garan karay, laakiin berigaana goobjoog baan ka ahaa wixii ay qori jireen iyo wixii ay gudbin jireen iyo qaab waxaa jiray. Waxaad garan kartaa magaalada Muqdisho inay dagaalla ka dhaceen xilli adag oo ay shaqaynayeen. Waxay iyagu sahleen dib heshiisiin dadka qaar dhex marta oo isu socodka magaalada markii hore isu gudbi waayey. Markaa saxaafadda dhibkeeduna waa leedahay, wanaageeduna waa leedahay. Anigu inta aan isleeyahay, buuggaygii Horsadayaasha Halagga Soomaaliya waxaan ku tilmaamay dhibaatooyinka faraha badan ee saxaafadda Soomaalida ay qeybta ka noqotay dhowr iyo labaatanka sannadood ee dhibaatada sii soconaysa ee Soomaaliya ka jirta. Waxyaabihii aan tilmaamay waxaa ka mid ahaa saxaafadda warbaahinta iyo wartiminta ka sokow, haddana waxay qaateen dariiq mar kasta muran dhalin kara ama dhacdooyin kale dhacdooyinka ay ka eegayaan dhinaca xiisadaha leh. Waxaa la wareysanayaa nin siyaasi ah sida uu Caanageel lahaa. Waxaa laleeyahay, ma aqoonsan tahay dowladda kumeel gaarka ah ee la dhisay? Ma aqoonsan tahay xisbiga halkaa ka jira? Macnaha nin hub haystaa in aqoonsi saxaafadda u weydiisa ma aha nidaam la doonayo dad in loo sameeyo. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, waa in la helaa dariiq sahli kara in wariyayaasha ama dadka ka shaqeeya saxaafaddu waajibaadka lagu leeyahay gudashadiisa iyo xuquuqaha ay leeyihiin. Marka halkaasaan kaga haray.
Waa tahay, waad ka soo shaqaysay, Caanageel, magaalada Muqdisho oo dabcan 20kii sannadood tegay ka mid ahayd meelaha ugu halista badan ee saxafiyiin ay ku shaqeeyaan markay timaado dalka Soomaaliya. Dunidii kalena waa adigan arkay. Saxaafaddu kaalin intee leeg bay ka qaadataa sidii loo heli lahaa bulsho hagaagsan oo taabagala?
Horta dunidan hadda aan joogno waa ilaaliyaha qaranka, laakiin Soomaaliya marka hadda xorriyadda la helay wanaaggeeda iyo xumaanteedu waa isbarbar socdeen. Markaan saa ku leeyahay wanaaggeeda iyo xumaanteedu, waxaa laga yaabaa baahinta dagaal baa wuxuu ka dhacayaa meel. Waxaa laga yaabaa haddii markaa ama idaacadaha ama wargeysyadu ay si qaldan usoo tabiyaan ama ay mid dabka sii shidaya qaadaan inay mushkiladda sii kordhinayeen.
Laakiin mushkiladda ugu badan oo aan dhihi karo Soomaaliya hadeertaan weli maysan qaangaarin baan dhihi karaa. Waxay u baahan yihiin in la helo sharci iyo nidaam. Markii sharcigii nidaamka helo, qofku asagaa nidaamkaas saxaafad madax bannaan ku dhex barbaartaa la helaya. Laakiin haddaan la helin sharci iyo nidaam, haddaan la helin, waxaa barbaaraya suxufi gaangisa oo la mid ah ama siyaasiyiinta gaangiska lamida ama bulshada dhibanaha dhibka wada aan u bixiyey lamida ayaa kacaya. Marka dadku waa isku wada caqli, suxufigu kama sarreeyo iyagii, kama sarreeyo. Hal arrin baa sasaa'id ku ah: wuxuusan asagu dhibin ayaa loo dhibay. Waxaan soo joogay berigii UNOSOM 2 ay Muqdisho timi ayaa nin wuxuu ka qudbeeyey tarabuunka. Markaasu wuxuu yidhi, "Wargeeskaa ma arkaysaa? Wuxuu la jiraa UNOSOM." Macnaheedu waxaa weeye haddii markaa lagu yiraan UNOSOM uu la jiraana, waa meeshaasaa noloshaada ku dhammaatay. 2 maalmood ka bacdi ayaa odayaal guri lagu dumiyey.
Dabcan waa kooxdii markaa dee Jenaraal Caydiid la
2 maalmood ka bacdi ayaa guri odayaal lagu dumiyey. Wargeyskii wuxuu soo qoray odayaashii iyo sidii wuxu dhaceen. Isla ninkiibaa qaaday, maaha nin labaad ma qaadin. Markaas wuxuu yidhi, "Wargeyskaasi mujaahid wey, shahaado janno oo asaga gacantiisu ku jirta." Haddana sidii baa lagu joogaa. Xaaladdu waa bartii.
Waa tahay, inta barnaamijkan aanu ku guda jirno waxaanu daawadayaashana ku marti qaadaynaa in wixii afkaara ee ay hayaan amaba talooyina ee ay ku biirin lahaayeen dastuurkan cusub ee weli qabyada ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya, gaar ahaanna marka ay timaado dhinaca saxaafadda, in fikradahooda aanu soo dhaweynayno barnaamijka ay ku darsan karaan. Kahor inta aynaan halkaa kasii wadin xog wareysiyadeenna iyo doodaynu halkan ku hayno, aanu gudubno wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Cabdilatiif Cabdilaahi, oo isaguna warbixintan inoo haya.
Dastuurka cusub ee Soomaaliya waxaa qabaa in lagu daro qodobo muhiima oo ku saabsan madax bannaanida iyo xorriyadda warbaahinta. Qodobadaasi waxaa ka mid ah, maadaama warbaahintu ay ku shaqayso ama ay ka qayb qaadato arrimaha horumarka dalka, arrimaha siyaasadda, bulshada iyo xuquuqul insaanka, waa in lagu daraa qodobo taageeraya ama ka taageeraya warbaahinta dalka Soomaaliya shaqadooda oo aan u keeni karin wax dhibaataha, xarig, cagajugleen iyo wixii la mid ah. Waa in marka sidoo kale lagu daraa warbaahinta dastuurka cusub, waa in lagu daraa qodobada aadka muhiimku ah. Waxaa ka mid ah in warbaahintu ay si madax bannaan usoo tabin karto barnaamijyada siyaasadda dalka, doorashooyinka, cabashooyinka ay dadku ay qabaan, iyo in ay tabin karto warbaahintu khaladaadka dowladda ay geysato sida musuqmaasuqa, ku tagrifalka awoodaha iyo wixii la mid ah. Marka arrimahaas oo dhan waa in lagu daraa.